Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleeto oo rootiin ah. Soo dhawaada. Muuqaalka hore oo rootiinka oo soo dhigayay meel maadan gaarsiinin. Asxaabteeda qaaliga, waa ku mahadsantihiin haddii aad gaarsiisiin, haddii aadan gaarsiininba aniga waxaa i faran inaan soo dhigo. Marka soo dhawaada, waa muuqaal rootiin oo isku dhex jiro cunto karis, guri hagaajis, shopping, wax walbaba isku dhex jiro waaye. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo share iyo like saara adinkoo aada u mahadsan. Marka hore routiinkeena wuxuu ka bilaabanayaa quraac. Horta an routiinka waan iska jeclaha, laakiin routiinka waa wax dhib badan, wax la sameyn kara ma ahan, wuu dhib badan yahay. Laakiin ani cunto kariska caadiga anbaa iska aqaana, laakiin routiinka wuu dhib badan yahay. Maanta dhan kaamariyaa iska daboodi kara, Ilaaha qafuur raxiim eh. Marka anyway, hadeerta waxaan sameynayaa canjeeradii, canjeera malawax iyo waxaan sameysanaynaa keliyo oo quraac ah. Marka soo dhawaada adinkoo aada u mahadsan. Bal intaan waxaa isku daydaan, bal inta hore bal kana ka yara badisaan, bal oo xoogaho ah, bal muuqaalka kor u yara qaadaan isku dayo oo ii share gareysaan, like-tana ii saara bal muuqaalka idinkoo aada u mahadsan. Marka hore waxaa soo qaatay ukun laba xaba ah iyo sokor yar oo 2 qaad ah, iyo waxaan soo qaatay oo kaleete, maxaa la dhahaa, faniilo. Haddana caanaa ku darayaa. Intaasaa rabaa inaan ka qaso canjeeradeena. Marka waxaan kusoo shubaya halkaan 3 bakeeri bur ah. Markaa saddexda bakeeri halkaa kusoo shubo, insha Allah halhala ugu shubaya, laakiin marka insha Allah markaan halhalka sidaa ugu shubo, canjeeradeeni waa quraacdeeni routiinkeeni ka bilaabanayay. Soo dhawaada ilmaadeerayaalow, bal channelka kor ha loo qaado. Maalmaha channelkan aada u iiga damay, mana rabo inaan iska dhaafo. Yacni aadaan u jeclahay inaan wax soo duuduubo maanta dhan oo maanta dhan wax sa sameeyo. Marka ha laigu dhiirigeliyo oo subscribe-ka hala ii saaro oo share-ta hala ii sameeyo adinkoo aada u mahadsan, like-tana hala ii saaro. Marka canjeeradeeni saasaan kusoo qasanaynaa hadduu Alla idmo. Saasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa iyada dhan markaa saas intaa usoo darto smoothkaas ayay noqotaa. La rabaa in badan inaan qasto oo si fiican u qasto waaye. Marka inta hore aniga kaamirada waxaan kusoo furay boobsiis, muuqaalka wuu dheeryahay, marka boobsiisaa kusoo furi doonaa insha Allah. Maanta banki maana soo qaadan, birta canjeerada caadigan soo qaatay oo rabaa inaan ku sameeyo. Marka tanaan kusoo sameynaya hadduu Alla idmo insha Allah, isla aragno hal iyo labo.
Waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Cid weligeed badhaadho ku jirtaa dunida ma jirto, cid weligeed dhib ku jirtaana ma jirto. Marka hore waa maxay waxaynu kaalmo uga dalbaynaa? Waa wax kastaoo nolosheenna ku saabsan. Haddaad waxbarasho wado, kaalmaad u baahantay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisaad u baahantay. Haddaad xoogsanayso, kaalmaad u baahantay. Haddaad wax maamulayso, kaalmaad u baahantay. Qof kastoo bini aadamka ka midii, daraf kasta uu ku taagan yahay, kaalmuu u baahan yahay. Waxaa la kaalmaysanaya waxaa la yidhi markaa waxa weeyaan alsabr waasalaa. Qofka muslimkii wuu sabraa, laakiin ma quusto. Inaad tidhahda waan sabrayo aad is dhiibto diinta kama mid aha. Qofku wuu sabraa oo mashkiladda wuu xamilaa, laakiin wuxuu isku dayaa inuu bedelo. Sida wageed buu Nabiyullaahi Muuse lahaa: istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tolkii isagoo la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: istaciinuu billaahi wasbiruu, waar Ilaahay macuuniyo gargaar weydiista oo sabra.
Sidaasay kusoo baxday eeda dhan guduudkaas iyo quruxdaas, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye xabadii saddexaada soo saaranayna insha Allah, saas iyada dhan kusoo dhameynaya. Kabacdina waxaan karsanaynaa keliyihii insha Allah. Aan isla aragno quraacdeeni sida ay kusoo baxday. Waa rootiin dhammaystiran oo quraac iyo qado ilaa iyo cashadiyaa ka maqan, laakiin quraac iyo qado waaye. Cashadina waxaa kugu dhamaystiray, maxaa la dhahaa, shoppingka marka iyo maxaa la dhahaa, guri hagaajiska. Marka inta ka badan wuu dheeraanaya insha Allah. Bal soo fiirsado oo like soo saara bal, oo next wixii aan ka dhigi lahaa iisoo sheega bal, maadaama routiinka aan ku cusbahay iisoo sheega bal insha Allah. Next wixii aan ka dhigi lahaa bal soo sheega bal insha Allah. Dadka saasay dhihi jireen, waxbaa loo soo sheeg sheegi jiray commentiyaal, waxbaa loo soo qori jiray, bal wax soo qorqoro bal insha Allah. Marka canjeerada saasa kusoo dhameeyey. Haddana waxaa sameynaya barbaroonigan aan jarjaranaya, saddexda nooc oo kale nooca ah. Kilidana way ii jarjaran tahay. Marka sidaasaa rabaa inaan usoo jarjaro iyo labadaas basal oo kale nooca ayagana Basal cadda koraa ugu daraaya, basal gaduudkana waan ku dalacaaya insha Allah. Marka insha Allah isla socono sidii aan usoo sameeyo kilideena, ayadana siiro kaale iska araga usoo sameyn doona insha Allah.
Hana quusanine, waxaad ogaataan dhulka in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cidduu doonaan u dhaxal siiyaa isagu Rabbi cidduu doono. Laakiin bini aadamku markay dhibtu qabsato wuu degdeg badan yihi, waxaa yaraada sabirkiisa. Saa ogeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, war nolosha haddaad aragto qof guulaystay, wuu sabray. Adduunye hadday tahay sabir baa lagu gaadhaa, aakhiro hadday tahay sabir baa lagu gaadhaa, cilmi hadday tahay.
Sidaasaan kusoo dhameeyey jarjarowgii. Hadeertaan waxaan soo saartay saliidda iyo basasha yaa rabaa inaan isku shiilo. Kabacdina kilidii oo ii diyaarsan oo ii jarjaran ayadana aan kor kaga daro oon ku shiilo. Marka insha Allah isla socono. Basasha waa inaan isku shiilo. Digsigana wuu weynyahay, laakiin saliidda na way ku yartahay, sidaasaan ka rabaa. Markay isku soo shiilmatay, baashana aada u karkarayso, kilida waxaa la rabaa iyada naftirkeeda saliid karkaraysaa lagu shubaa. Wax oo waxay noqonaysaa biyo biyo, hadaad biyo dhalaysaa si qaab daran, iyada dhan way shiirshiiraysaa. Marka ani kilida shiirshiirkeeda maba jeclibo. Marka cusbo yaraa kusoo darsanaya iyo maraq digaaga Renso iyo waxaa kusoo darsanaya oo kaleete toonta shiidan iyo waxyaabahaasa kusoo darsanaya si ay shiirkeeda kaadi kaadiya igala urto baashan amar Ilaahay. Marka oo shiirkeeda u baaba'o. Marka insha Allah saasa usoo walaaqaya iyada dhan, waa soo karinaya, daboolkaa saaraya intii ay ka yara qalalayso insha Allah.
Sabir baa lagu gaadhaa. Waxay culammadii Soomaaliyeed odhan jireen, cilmi sal adag iyo baa lagu gaadhaa. Maxay odhan jireen? Sal adag iyo walba faham saliima, macna caynkaasoo kalaa weedha ah. Yacnii hadda dadku wuxuu iska jecel yahay, maxaa tidhaahdaan, wax walba in 5 daqaa'iq lagu helo. Noloshu 5 daqaa'iq waxba lagagama dhaliyo. Take away noloshu ma aha. Wixii loo sabraa laga midho dhaliyaa.
Markay soo qalashay waxaan tif ku siiyey biyo yar, maadaama iyada ay soo qalashay oo yacni inay waxaan u qalajinaya u shiilayay si ay kaadikaadida iyo shiirkeeda u baaba'do, oon qudaarta yaryar ugu daray. Marka waxaa sameynaya toon caadi maan isticmaalay, toonta shiidanaan isticmaalay, waana isku mid labada toon. Waxaa sameynayaa dhacaan yaraa u yeelay. Marka waxaa rabaa basashii, barbarooniyaashii kala nooca inaan ku daro oo sidaas aan kusoo kariyo haddana mar labaad insha Allah. Marka isla socono, saasay hadda kelideena ku dhan tahay. Daboolka yara saaraa wax yar sida ay qudaarta iigu soo yara huurto. Marka quraacdeeni saasay ku dhan tahay insha Allah biidni alkariim. Marka isla socono insha Allah.
Waxa aad caado ka dhigataa ciddii kugu xadgudubta inaad cafin kartid. Dhaqan aargoose ha lahaanin. Wuu isoo eegay, wuu igu yidhi, maalin buu igaga baxay, maalin buu iiga booday. Ha lahaanin. Ninka gobka ihi, qofka gobka ahee.
Haddana waan diyaarsanaynaa quraacdeeni, canjeeradii iyo canjeero malawaxdii iyo kilidii, maxaa la dhihi jiray, iyo shaah cadeys ah. Quraacdeeni saasay ku dhan tahay insha Allah. Wixii dambeetan oon qabanayo waa isla arkeynaa insha Allah.
Fariidkii ma aargoosto. Subxaanaka. Alinsaan alkariim cala Allah, qofka agtiisana qiimo isagu isku leh, dadkana qiimo ku dhex leh, Ilaahay agtiisa qiimo ku lehna, waa cafis badan yahay, cafis badan yahay. Khud alcafwa hee, wa'mur bilcurfi, wanaagna dadka ku dhex faafi amarka, wa acrid can aljaahiliin, cidda kugu xadgudubta ama aqoon aan lahaynna ha la yooyootamin oo ha la murmine, ka jeeso, faraha ka qaad. Jahligu af Carabiga laba macnoba waa ku soo arooraa: jahlun dida alcilmi.
Sidaasaan kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Haddana waxaa sameysanaynaa waxyaabahayna kale usii gudbaynaa insha Allah. Guriga hagaajiskiisa galaynaa. Subax marka lasoo kaco in guriga hadii laiska hagaajiyo oo markaa quraacato kabacdi wixii markaas aa qaban karta iska qabatid insha Allah. Marka waxaa sameyneynaa guriga hagaajinaynaa insha Allah, kabacdina qada kariskeeni iyo waxayna kale iska sii galaynaa insha Allah.
Jahlun dida alxilmi, labadaba af Carabiga jahli baa la yidhaha. Aqoon la'aan wax aanad garanaynin jahli waa la yidhaha. Qof kugu xadgudbay jahli waa la yidhaahdaa. Alaa Layajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina. Waa carabtii jaahiliyaadkii joogi jiray. Bal muu mid uun maalin far igu fiiqa buu yidhi, shan baan ku fiiqi anigu. Waa dhaqanku islaamku zuulinayo, haa, dhaqanku islaamku zuulinayo. Khud ilcafwa waa akhlaaq, waamur bilcurfi waa akhlaaq, waacrid can aljaahiliin. Kii bilaa aqoon ah eed aqoon adigu aad leedahay, aad isleedahay isagu ma yaqaano, ha kula doodin, ilaa inta aad og tahay isagii ma oge eh. Marka u dulqaado, hadduu kugu xadgudbo uu ku xumeeyana u dulqaado buu yidhi. Ilaahay nabigeeni muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ammaanay ammaan faro badan? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Isaguna wuxuu yidhi: innamaa bucistu, wax kale maahe, waxaa la ii soo saarayba liutamima, inaan dhammaystiro, makaarima alakhlaaq, akhlaaqihii wanaagsanaa inaan dhammaystiro. Ay bimacnaa nebigu muxuu leey sala allahu calayh wasalam: diin cusub maan keenin, dhaqan cusub maan keenin, wax adduunka ku cusub maan keenin, ambiyadii igu horreeyey hawsha ay qabteen ayaan dhammaystirayaa. Xadiidkii kale saxiixa macnaha sharcahaya, aniga iyo ambiyadii tusaalaha ayaga ma idiin sheegaa buu yidhi. Waa sidii nin guri dhisay, qurxiyey, dhammaystiray, dadkii ay bilaabeen gurigii inay soo galaan, gurigii bay dadkii ku tawaafayaan, maa axsanah maa ajmalah, gurigii qurux badana oo dhammaystirana, ilaa mawdica labinatin waaxida, jaajuur ama dhagax meel keliya oo daloosha ayay dadku arkaan. Markaasay yidhahdeen: alla gurigu waa dhammaystiran yahaye, intaa yaa awda oo buuxiya, gurigu waa qurux badan yahay. Rasuulku muxuu yidhi? Ana tilka labina, gurigii oo dhan ma dhisin anigu, ambiya iga horraysay.
Sidaasaa kusoo dhameeyey hadeertaan xaaqidiisii, soo jiijiidistii kuraasta, wax walbeete. Kabacdina waxaa waaye tirtirowgii iskobahaasaa kusoo tirtiranayna insha Allah. Markaas saas kusoo dhameynayna, isla socona insha Allah. Guri tirtirowgii intaasuu ku dhan yahay. Marka isla socono markaa saxaabeey.
Ambiyadii baa bilaabay min laduni Aadam calayhi salaam, ninba waxbuu ku darayey, maalinba nebigu inbuu ku darayey. Aniga intii igu dambaysaan imidoo labanata tawxiidka intaas ayaan ku dhama. Ana tilka labina buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa dhaqanuu nebigu ina barayo. Waxaad keligaa qaban karta male, hortaa wax la qabtay iyo facaagu wuxuu qabtay iyo fac kaa dambeeya waxay qabteen ayay noloshiiba gebigeeduba ay leedahay. Falidaalika ciddii kaa horraysana ammaan oo u qir inay hawl soo qabteen, inta kula joogtay kula daadaana qir inay juhdi qabteen, faca kaa dambeeyana u oggolow inay dhamma.
Sidaasaa kusoo dhameeyay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu kusoo baxay fadhiga markaa soo hagaajinay, ilaa qolalka xataa idmaa tusin, laakiin ilaa halkaasa soo hagaajiyey. Marka insha Allah saxaabey, waxaa sameyn rabaa hadeertaan stepka ku xigaa maraynaa, anagoo saas viewgan u qaadanayno, maasha Allah. Daaqadaas uga soo duubanaynaa, balkoonkaa taaganahay. Marka waxaa waaye waa lasoo daala, ma fahantaadi? Halkaasaa jawi lagu qaadanayaa. Marka insha Allah waxaa waaye inaad jawi soo qaadato hadee dantaa kuu kalifayso, markaad daasho ama guriga aa ku wareerto, aa ka yara aag bedelato. Marka insha Allah saasaa haddana kusoo dhameeyey. Maxaa dhihi jira, guri hagaajiski stepka ku xigaa raaceena hadda waa la idmo. Marka waxaa waaye wax dhan hal mar ma la isku wada furi karo. Waxaa waaye markaa hal mar hawo soo qaato, qadadaadii iyo hawshaada kale iska sii gal, waxaa kale iska sii karsan waaye. Marka isla socona asxaabay, bariiska karinaya insha Allah. Waa isku soo daray hilibka, qudaartii, wixii dhan waa isku soo daray, waxba kuma dhino. Maraqiisa hataa hilibka aan kasoo bixiyay gooni u karaya. Waxaan rabaa hal mar bariiska iyo hilibka jim jam aa la dhahaa alaabtan, hal mar aan isku daro. Waxaa waaye caruurta dugsiga ka imaanaysa, waxaan rabaa inaan iska boobsiiyo. Bariiska waa soo dhaqday, garaafadaas waa kusoo dhaqday. Waxaa waaye inaan halkan gab ku siiyo oo maraqiisa ku daro, daboolkiisa u dhiibaa rabaa ilaa intuu kasoo karaayo insha Allah. Marka guri tirow iyo inta iska dawareeg intaa ku jirto caruurta qadada ka imaanaysa iskuulka dugsiga, waxaa waaye marka inaa iska boobsiiso dantaa kugu kalifayso. Marka sidaasuu kusoo karay bariiskeeni. Kaale iska arag caraftiisa iyo macaankiisa iyo dhadhankiisa ku dhaha, ma laga sheekeyn karo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allaha siiyo, inta haystan Allah u siyaadiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis isku kariski caadiga ah oo la yaqaano waaye. Marka intaasaan haddana qadadeeni la wadaagayay oon soo kariyey.
Qadadeena intaasay ahayd. Marka ansalaatadeeniya soo diyaarsanay, ansalaato, qajaar iyo yaanyo soo diyaarsanay. Marka insha Allah qadadeena aan diyaarsaneynaa, isla socona insha Allah. Kabacdina wixii noogu xiga stepka ku xiga raaceena hadduu Alla idmo insha Allah.
Tiraan waxa kaa qabya ah, keligaa noolaha noqonin, anuun baa jiraha noqonin. Awoyaasha iyo dadkii naga horreeyey diinta noo soo dhigay, macallimalcaamadii noogu horreeyey wax noo dhiga ayaan ilaa maanta u ducaynaa, raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir liladiina kuwa iimaanka, rabbana اغfir liladiina, rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waa kuwii naga horreeyey, walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina.
Sidaasay ku dhan tahay oo qadadeena usoo guranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas kabacdina waxaan aadaynaa dhankii shoppingka, gurigaa loo soo adeegayay, alaabta guriga waaye oo bilaha, maxaa la dhihi jiray, bil iyo labo xilliga ay kaaga dhamaato unbaa kusoo adeeganaysaa. Marka waxaa soo qaatay catarahaasaa soo gatay, baraafuun, wax walbee soo gatay, shopping waa soo adeegtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan jeclaystay inta in idinla wadaago baraafuunada, shoppingka, wixii soo gatay, kareemaha, cadarada, maasha Allah. Marka isla socono insha Allah. Carafta waa wax loo baahan yahay, insha Allah isla socono.
Aamanuu, kuwa maanta ila joogana xumo laabteeda ha ugu ridin. Saasuu Ilaahay baraya subxaanahu wa tacaala. Akhtaadoodii kuma dayanayo, gefkoodii waa ka leexanaya.
Halkaas waxaan sii dhigaya waa dhuxushi guriga uunsiga lagu shidaayay. Waxaa kaloo bibixinaya waxaan waa saabuun oo organic oo ka sameysan raqay iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabo kale oo qudaar qudaar ay ka sameysan. Ka waa kareemo oo ilmaha usoo qaaday inay marsadaan xiliyada dugsiga aadayaan, maadaama dhulku qabow uu ka jiro. Kana waa kareem kaleeta asagane. Marka waxyaabahaas iyo carfisooyinka guriga, kaas waa kareemkii babayga. Marka intaas soo adeegtay, unsi, laba xabo unsi oo kala nooca. Marka xataa dabqaadka kama aana soo tegin. Taa kaleetana isagana waa baraafuunka oo weekendiga. Ani kan haduu iga sii dhimaado horaa kasoo gataa, weekendiga aadaan u jeclahay. Marka waxaa waaye kaasna waxaa waaye carfisada kale guriga, ayadana tii guriga waa taas. Waxaa jiroo kaleeta cataro kaleete oo maqan meesha geeska yaalan iyagana, iyo shaambada oo iyo conditionkeeda iyadana oo maxaa la dhihi jiray, shaambadaas iyo conditionkeeda oo waan soo qaada iyadana oo madaxtii la marinayo, arganta waaye. Arganta iyada oo shaamba iyadoo waxay leedahay condition eh. Marka nafaqadii madaxa iyadana kama tegin. Marka intaas waaye. Soo dhawaada channelka, subscribe saara, bal shareta iyo like-ta. Intaan haddii aad meel dheer gaarsiisiin, insha Allah waxyaabo kaloo badan aan kusoo dari doona hadduu Alla idmo. Shoppingkeeni waxayna saasa kusoo diyaarsanay, unsigeena ka shidanaynaa. Marka waxaan soo saarayaa bacda oo aluminiumta aan wax yar kusoo saarayaa. Haddii aan ku shubo dabqaadka dhaqso wuxuu noqonayaa madow. Marka yacni wuu ku baxayaa, ku qiiqayaa dabqaadkana markaa madoobaanaya. Marka aluminiumta markaas halka u saarta, korontadiisa aa gelisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa muuqaalka wuxuu ku kulmayna saxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.